Maxaa la yidhaha, waxbaa wadaayo, waxbaa wadaayo, filim baa wadaa, iga waran.
War hay shantaa sano tijaabi.
War dhegeyso. Ciise, hiil waxaa la yidhi ii dhiib iyo iga dhow iyo maxaa la yidhahdaa, ii dhiib iga dhow iyo ii dheh weyjuma. Intaan igu soo garab joogsa adigu.
45 sano waa kugu garab joogaan ku uri, iminkana waan joognaa.
War 15, 45 sano anugu Diyaaraday ma kaxsanaynay.
Ha ii tirin baad leedahay. Ha ii tirin baad leedahay.
Diyaaraday ma kaxsanayn Jabuuti dhexdeeda raggayga lagu masafriyey. Haddaa intaa kaa inta xagga ii soo fariisid, ani dambi unaysaari.
10 sanaan anagu eeg.
Dibaabado lila dhacay, dibaabada lila dhacay.
Waar anagu wixii dhibaat
Inta xagga ii soo fariisatay, you don't have a right to say inaad dambi aniga i saartay.
Waar 10 sanaan
Nin baa meesha ku haysa. Nin baa meesha ku haysa iga leedahay.
45, 5, 10-ka sano ku dara, 55 sano. Bal haye meesh, bal hana eegna taariikhda. 10 sanaan inigu darnay wada haye baasha.
Waa arki de, imika way soo dhawaatay. I'm gonna show you, way soo dhawaatay.
Insha Allah, insha Allah.
Ciisena gacanta intaa qabato, Ciisena intaa gacanta qabto ayaa maxaa la yidhaha xaggaa geyn.
Waa guusha aan doonaynaba de, wax qabtoon baan doonaynaa, insha Allah.
Watch me, I'm gonna show you, watch me, my brother.
Insha Allah, insha Allah. Haye.
Khayr baan ku rajinaa, salaam
Haye inadeer, asalaamu calaykum. Aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga. Waa la doodayaa oo dood way furan tahay oo waxa weeyaan waa la falanqaynayaa xaggay wax ka socon la'yihiin, ya xaggay wax ka socon la'yihiin, maxaa ina hor jooga, siday wax u dhaqaaqi la'yihiin, imisaan waqti u baahan nahay, imisaan ciidan u baahan nahay. Waa kaa dee, bal iminka waa kuwaala iminkaan sahayda miisanaynaa. 45 sano wixii ay waan qabanaynaa odhanayeen madweel dabada ka daloolay iminkaan sahayda miisanaya oon bilaabayaa buu kuleeyahy. Waan ku raacaan lahayd, haddana waan kula joogaa. Ma waan ku diidanahaan ku masaan biyaan u dagaalamaya, masaan biyaan wax geynaya. War waxa weeye waxaa naga wada xumaanaya un baan kolka horeba sheegay, soo idigu ima diidin. Iminkana bal haye 10 sano ku darsada, bal dheedhiga ka gura dadka. Waar dadka dhiigbaxa, bal dhiigbaxay, dhiig joojiya, dhiig joojiya. Dadka dhinac walba laga gumaaday, dhinac walba laga kiilay, dhaqankoogii la baabi'iyey, dhulkoogii la qaatay, la dhalan rogay. Dee adiga arkay waxa nagu dhacay, inigaaba ka sheekaynaya. Bal wada hor u socda. Aad baan kuu salaamaya. Ayaa soo qabsanaya haddii ta inaan soo gebagabeeyaan rabaa. Dooddu waa ila dheeraatay, dagaal baan gallay. Yaa soo qabsanaya mise laguma dhici karaya? Qof soo qabsanaya ma haysiin? War yaa ka qayb galaya? Dooddu way kulushahay, soo qabsada. Bal sidii wax lagu dhisi lahaa baan u tanaasulaynaa, annagu ma diidanin. Haddii waxaan la qabanayo diyaar baana diyaar. War tolkayow, kolka horeba xaarkaan cunaynay, kolka horeba dhibaato nagu badnayd, kolka horeba geesiyaasheeni lilaa, kolka horebana naga eexay, kolka horeba dhinacna naga mar, kolka horeba dhukana na geli. War si iska jooga, ha ku talagelina. 10 sano siiya ragga, 10 kaleoo sano siiya, bal in la wareejiyo waddankiiyo in kale. Waxa weeyaan in ribibili kale loo bixiyaa baan ka baqaynaaba. Maxaa dhulka calamo kale laga taago? Laa ilaaha ila Allah. Yaa soo qabsanaya? Ma haysin cid soo qabsanaysa. Haa, waan ku soo qabanaya, suga dad. Haa, gabadhan ma soo qabsanaysa, gabadhan aan rabay. War maad haye, bal ku sii daa Cabdooyow, wax yar ku dar, haye. Haa.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa dee dadkii doodan bilaabay haddii aan nahay, kolley gebagabadeennana innagaana looga fadhiyaay.
Haa.
De kolley dadkeennu waxay yidhahdeen meel lagu kaftamay laguma kala tego.
May, waa saas weeyaan, waa haa, laguma kala tegin.
Kolkaa waxaan bulsho weynta aan Ilaahay naga dhaliyey ee Ciise weyne waxaan ka codsanaynaa, dadku haddii xadaaradooda ay keeni waayaan madasha, ay wada hadli waayaan, ay maaragtay mataqaanaa qiimeyn waayaan waktiga jooga ee inta soo socota, haddii ay qiimeyn waayaan dadka ay xoolamaha inoo maalinta la yimaado haya haya lama odhanayo. Ma ogtahay, dadku waa inay iska sii afgartaan, afeef waa inay sii dhigtaan, waa inay isa sii ururiyaan, waa inay isag joogsadaan, waa in wax ay kala qortaan, waa in Ma sidii shalay laysma raacayo. Waa in wax la kala qorto, waa in la eego qofkan la dooranayo halkuu ka taagan yahay qadiyadda Ciise, waa in la eego. Annaku waan ka daalnay ina Cumar oo kale inuu mar dambe noo yimaado.
Waan ka daalnay.
Waan ka daalnay. Mana rabno kaa oo kale. Waxaan rabnaa ninka aan ku aaminayna maanta ciisanimadu waa in uu noqdo qofay ka go'an tahay qadiyadan. Taasa annagu rabnaa, moogtahay.
Ciise hadduu noolaado, horta dadka gobolka iyo dadka la deganba way noolaanayaan haddii uu xasilooni.
Taa hore baan u lahaynba.
Haa, xasilooni degan, haa.
Maqal, waxaase maanta bedelay waxa weeye, shalay shalay bay ahayd, maantana waa maanta.
Waa run.
Madaxweynaha soo socda ma rabno inuu dad Ciisaha u qaato dibaabad u laayo.
May, ma Waa taariikhna soo martay wey.
ka tahay. Siduuna u lay waa inaan ka qorno wax.
May, waa saas weeyaan, taariikhna soo martay.
Ninkiina dhibaba. War inuu nagu naaxinba, ninkiina dhiba qodob naga kaxeeyo waa inaan qorno. Sidaa weyn haa.
Dad isku imanayo hadalkaa iminka aad leedahay isweydiinaya uma ma arakayna ee waxaan arkaynaa dad shamiiska wada toshay oo nin walba anigu halka hore han joogsado, anigu hanu horeeyo, shirka hanugu dhaco, sida Ismaaciil Cumar ubadkiisa u naaxay ubadkaygu ha u naaxo, sida Ismaaciil Cumar wax u boobay hanu boobo. Dad noocaas u eg un baan wada arkaynaa, laakiin dad Ciise u danaynaya, gobolka u danaynayaba ma arkayno.
Waxaa ku yidhi oday baa laga hayaa, wuxuu yidhi duni ragmatay ubad wada gabdhaayo ori kululaatay kow. Waar ninaa reerkiisii iyo xaruuntiisiiba aan dayici karayn wuxuu noo qabanaya annagu ma garanayne. Dadkan koodhasha tushaday waxaan leeyahay reerihiin iyo dumarkiina qanciya. Ciise maanta wuxuu u baahan yahay qoraal iyo buug buu wataa, degalaydaabuu ku soconayaa. Ninka aanan dul irbad u gelinayn, walaalow, meeshaad ka timid iskaga noqon leenahay, moogta.
War Ciisu aqliba male. Haddaan iminka anoo Belbele ka soo toosay unaan idhaaho madaxweynaan noqonayaa, weybay siinayaane, maan iska doontaa?
De mayba horta waxa weeye.
Waxaan eeg, war waxaan miyaanan la eeginoo aqoon, halgan, taariikh, karti, credibility in qofku uu yeesho carrière. Haddaan Belbelownka gada adhiga intoo ka soo kaco idhaaho ninkaygaan waxna qorin waxna akrin, waar madaxweynaan doqonayaa tolkayow, waa haddaan idhaaho halkaa iska joogsado, waaba la iska helayaabe, maan iska soo doontaa?
Maya, maanta horta alxamdulilah wax badan buu iyo Ciisuu fahmay kowdhi. Maanta nin PhD wata oo aan waxba qorin baan anagu ka raacaynaa oo jecel dadkaas sinaantooda, cadaaladooda, dadkaas siduu iskugu hayn lahaa, wixii dadkaan dhibaya nin u soo jeedaan rabnaa. Ma rabno nin naaga ay xakumato, ma rabno.
Maasha Allah.
Oqoonta xaajiyadaadii daafi weyday, maxay aniga ii tari marka?
Taa Ismaaciil Cumar unbay la mid noqon baad leedahay.
Dee wasay tahay, moogta. Markaa doodan caawa ka bilaabantay Mandela meeshiisa ka bilaabantay, waa dood furantay oo Ciise oo dhan u furan, waxaanan ahayn dowlad goboleedkaan ahayn, moogtahay.
Dowlad goboleedka ha.
Ha, dowlad goboleedku nama soo galaan de, moogtahay, xagga inaga dhig.
Weli jawaabtaa ma ha, weli jawaabtii ma haya raggaasi meesha waxay u tageen falaqayntii. Weli arrintaasi waa dabagalkeygii baan galaynaa, wararkii waan sugayn.
Ku sheegay Sakariya, maad arkayn?
Yaa.
Sakariya markuu kuu sheegaya miyaanad dhegeysan?
Meel kaley tagaan bay waayeen buu yidhi Sakariya dee.
Dee waa say tahayba dee.
Wuxuu yidhi gobolkii, siyaasaddii gobolka, tii Etoobiya, tii Soomaaliya, tii Yabanna way ka baaba'day, Dubay way kala tegeen, Sacuudigii way kala tegeen. Wuxuu yidhi Sakariya meel kaloo tagaanba way waayeenoo waa albaabka keliya u furan.
Aniga kule iminka Jabuuti waaba laga bedelay caalamka, waxaa la idhaha dowlad goboleed baa.
Bal haye, qof kale ay soo qaba lahay, waa aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Marka waxaan u sheegaynaa un ummadda waxa weeye laguma kala tegina, waxaana waa dood furan. Marka waxaan dadka u sheegaynaa waxay tahay halkan waa meesheenii inuu qofka biniaadanka runta ku sheego. Meel godan baan iskugu imanaynaa, mana kala tegayno, oo waxaan nahay dad qura. Aadna waan islaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamij baan ku jirnaa, maad ka qayb galaysaa? Ma la socotay?
Maya, aan waxaan raba un inaan idiin soo jeediyo, maad garatay, de haddii aad yacni Afar qof yacni haddii aad ka tashataan madaxtinimada waddanka, yacni waxaan odhan lahaa anu afar qof baan dooran lahaa.
Haye.
Waxaan odhan lahaa horta mid hadduu nagaba yeelayo weeyaan, de isagu waa aqoonyahan, wuxuu idhaahdaa de anu dadkan waxu iftiimiyaaye ma aqaani, de inuuba ogolaan lahaa haddii yacni Ciisuhu uu isku tashado, uu de dhexdiisa uu dooran lahaa. Waxaa fiicnayd Cabdiraxmaan Bashiir amba odaygan kale la idhaahdo Daahir Axmed Faarax amba ninkan la idhaahdo aqoonyahankan kale Xasan Sheer Xareed. Iyo waxaan soo jeedin lahaa haddii intaas intaanu de Soomaalida ka garanayo weeyaan, laakiin inta kale haddii Ciisihii Cafarta meesha degan haddii aan ka reebno cusbayaanka loo dhiibaa, waxaan odhan lahaa inoogu dhiiba odaygan kale la idhaahdo Barkhad Good.
Maasha Allah, waa nin fiican. Haddii Canfarta lagu dhaa Canfarta u dhiib, haddii lagu dhaana yaad odhan lahayd?
Wallaahi de waan jeclaan lahaa haddaan aqoon badan u lahay, laakiin Canfarta aqoon badan uma lihi.
Me Axmed Diiniba waa nagii u footaynay, Axmed Diiniba waa nagii u footaynay, Allah raxamo, markii foodkiisii, laakiin waa laga boobay ahayd oo Axmed Diiniba waan u footaynay. Dad wadaniyad loo Canfari way jiraan. Anigu Canfarta xasaasiyad kama qabo. Waxa weeyaan waxay la waasheen maamul xumadan iyo nidaamkan iyo dadkan wajaqsan iyo dowladda wajaqdeen bay la wajaqeene. Dad wax lala qaybtami karo oo dad hunguri oo boob badanna maaha, waa dad masaakiin oo gacanbadaaba ku filan oo dad aan anigu ka maaragtay ha.
Canfarta deeda loo dhiibo dee waxaan odhan lahaa mid aan mitiis ahayn oo dee Canfar Cafar dhalay ah. Mitiiska aada u xun Canfarta, laakiinse Canfarta dad aada u dhaqan xun baan u malaynaya, because hadda waxaan ku baranay saddex gobol ee la hoosgeeyey dadkii aaway, dadkii meeshaas aaway, sidee u galeen ummadii Soomaaliyeed?
Ha, maalin baan halkan ka hadlo, waxaan idhi Canfari hadday ninka Axmed Bashiir laydhaa iyo ninka Cabdalla Deberkele laydhaa ay ka caqliyeysan weydo godka ay ku socoto. Codkaas ma dhegaysatay carar oo dadka la socota ma tahay barnaamijyada?
Waa la socday, si fiican buu la socday.
Waan hayaa codkaas, waan soo dhigi karaa. Marka Canfar dagaalkan maanta ku furan iyo dhibaatada ku dhacday iyo xasuuqa loo geystay iyo shirqoolada loo dhigay iyo may ku dhicin, laakiin maalintii baan u sheegay, laakiin nama dhegaysanayaan. Inaan aqoon leenahay amba wax garanayno nama moodayaane. Waxay garabka qabsadeen maamul gobol, maamul beeleedkan Jabuuti ka taliya ee wajaqay, ee taliska wajaqday iyay garabka qabsadeen. Maanta waa kuwa godka ku dhacay. Marka waxaan leenahay ilmo Cali maanta Allaha u gurmado, way geeriyeysan yihiin baan leenahay iyagana.
Waa dad aad maanta aad bay dhibaatada ugu dhacday, maanta ta ku dhacday waa kaasi ha sheegtaan, weli way is adkaynaysaa.
Dad bay godob ka galeen de, dad bay godob ka galeen.
Ummadana ma garanayaan Soomaalidu.
Ha, ay xasuuq u geysteen. Annagu kuma geeraarayno, waxaan leenahay Ilaahay u gargaaraa baan leenahay, waan ducaynaynaa, Allah u gargaaro ilmo Cali oo dhan. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga iyo fikirkaaga fiican. Haddaad wax ku daraysina ku soco, ku soco haddaad wax ku daraysi.
May, intaasumaan dee rabay, yani haddii Ciisuhu isku tegaanoo dee ay Soomaalida intii Ciisaha dhexdooda saddexdaa qof ay doortaan, Cabdiraxmaan Bashiir dalka loo doorto uu hagaajin karaa sida ila tahay.
Barkhadgood uu hagaajin karaa, Daaf uu hagaajin karaa,
Barkhad Good uu hagaajin karaa.
Maxaa Xareedna uu hagaajin karaa.
Aad u wanaagsan oo wax badan og weeyaan.
Maasha Allah. Maya, anugu cidba uma diiday, anu mid walba waxaan leeyahay soo dhawow, maasha Allah.
Marka Ilaahay kuwan uun ha naga qabto musiibooyinkan uun, Allaha meel inaga qabto, ducaynaynaye idinkuna ha iskala qaaqaadina maanta isku duubni.
May may Maya, waxaan leenahay Waxa weeyaan qofku markuu bukoodo, walaashay, waa la baadhaa, dhakhtar baa la geeyaa, raadiyo baa la mariyaa, waxaa la mariyaa, dhiiggaa laga qaadaa.
Isku duubnida unbaa fiican.
Waa ananis waxaan ku jirno meesha wax ka qurunta.
May Mandela, anu aad baan kuugu taageersanaya inay halkay boogtu ka, waayo meeshan xanuun baa yaala, ilaa Ciise dhexdiisa xanuunkaa ka bogsadana ma soconayso. Sheeko hadhow toole inta lays idhaahdo, lays duuduubo, lays ha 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 oo afka hal mara Ciise waa wada Ciise la idhahdo, hadhowna qurunkii laysa soo hoos gasho. Waa in layskala sifeeyaa.
Waka taas waka Taasaan ka wadaa.
Because Ciise waa Ciise, wax Ciise la yidhaha ma jiro. Anu maanta waxaan jecelahayba in ummadda kaleba loo dhiibaba.
45 sanaan haynoon dadkii qurun iyo qashin gelinay inaan isla xishoonno oon idhaahno naxakuma iyayba ahaydba. Maxaan ku faanaynaa? Maxaan ku bar baa kule Gadabursi baad u dhiibaysaa, Canfar baad u dhiibaysaa. War maxaan ku faani oo aan maanta sheegan karnaay oon dad u sheegi karnaay oon horumarka aan dhowrayna ee cid kalena?
Haddii dadkaa shisheeyaa ku dilayaan, waa markaababa ciisanimada dhabta aad imanaysaa oo israacaysaan. Marka qof kaloo shisheeyaa ku dilayo, laakiin markuu qof adiga kaamida ku dilayo, uu ku kala jejebinayo, uu si kasta kuu galayo, waa dhibaato aad u weyn. Gacantaadoo gubatay waa dhinacna ugama bixi karaysa.
May, marka waxa kaloo jiro, Marka aad wax dhisatay ee infrastructure dhistay, ee dowlad dhistay, ee hay'ado dhistay, ee istatiid samaysay, ee dhaqan dhistay, ee aad nation dhistay, eed ummad dhistay, ayaabaad odhan kartaa dadkaasi way naga burburinayaan wixii aan dhisnaye, inaga daa. Laakiin nin xaar dhex fadhiya oo qashin dhex fadhiya oo wixii Etoobiya kulahaa laga qaatay, oo wixii Soomaaliya kulahaa laga qaatay, oo wixii Jabuuti kulahaa laga qaatay, oon waxbaba hayn, maxaaba dadka uga celinaysaa meesha? Meeshuba waa cidlo waa.
Meesha ma jirto maanta. Ilaahay intaasuu maanta Soomaaliya waad arkaysaa, ninkaa Farmaajo intuu imiday buu Ilaahayba uu maanta dadkan halkaas in yar farash uu bixiyey. Laakiin ma haddaa qolooyinkii Hawiyaha ku shaqaysanaya hadduu iman lahaayeen, ilaan Hawiye iskaga shaqaystaan, reerka Hawiye la yidhaahdee Abgaaliyo waxbaan nahay isku nahay iyo waxa ay ka dhaadhiciyeen, hadday haddana iman lahayd dhibaato kale unbaa meesha kasoo biiri lahayd.
Aad baa kuu salaamay.
Kuursanaan lahayd oo Ismaaciil iminkaba uu adiga arkaya kuraasidii Soomaaliya inuu ka yidhi, uu telefoon u diro, uu ka yidhi u dhiiba dadkii aan ku shaqaysanayay. Cid walbana waxaa lagaa samaysanaya qof adiga kaamida oo lagu shaqaysto.
Qashinka cayda jooji bay soo qoraysaa gabadha ya.
Anuu Ciise wada Ciise ma aaminsani, khalaas.
Maya, ninkii Jabuuti ka naxay ha dhaadhaco oo qashinka ha ka xaadho oo ha u sameeya infrastructure oo muulasha ha u hagaajiyo. 45 sano calan la haystaayo muul la hagaajin kari lahayo, madaraqad lala dul joogaa, maalin walba majarafad iyo bood lala dul joogaa oo dixda Xumbuli laga hagaajin layahay daadka. Maxaad sheegay? Maxaad dadka aad u sheegaysa inaad ka qarinaysiin ee qariya leedihiin? Ha sheegin, ha caytamin. Maxay tahay waxaas? Ma muul waxaad aragtay? Ma muul 45 sano la qodayaan aragnay adduunka? Muxuu yahay meesha? Ma waxa la ma godkii Ruushka laga qodaye adduunyada ugu dheeraa baa la qodaya? 45 sanaa lacag lagu qubayaa oo hay-adda laleeyahay asanasimoga mashaariic intaasoo lagu baabi'iyey. Marka waxa la wax soo socday ma jiro. Waxaan qarsan karnay iyo waxaan qarin karnay midna ma jirto. Ma qurunkaan qarinaa? Marka aad baan inii salaamayaa, waan soo gabagabaynayaa. Cid hadday rabto fursad ayaa raba inaan soo qabto mise waan soo xidhaa? Marka wax la qarin kari ma jiro. Wax la qariyo waa qurun. Waan quruminay. Maamul goboleedadii baa naga fiican, kuwii shalay dhismaa naga fiican, kuwii shalay la abuuray baa naga fiican. Cabdirashiid, haye haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mandela, waa ku salaamay. Muddo badan baad naga maqlay, waad soo noqotay. Waa wiig hore, wiig horena waa ku arkayay.
Haa, may wiigiiba mar amba haddii amba laba jeer baan soo gala haddii aan la yidhaha.
Horta waxaan kuli de waa ninkii Isaaqo ee reer Jabuuti, waad garanaysaa malayn. Horta Ciisiin yow iskiis badan yahay Ciisii.
Haye.
Maxay dhiba war waddankan Ismaaciil baa haysta, isagaa ka taliya. Ciisow bareero ninka amba iska rida amba iska day, walaa Somaliland walaa islaantiisa walaa cid kale walaa Canfar, waxaa ka baxa. Bareero ninka iska rida.
War dee itaal kolkuu qofku waxa
Inuu Sakariya ka yidhi muxuu ahaa? Cabsi buu u tegay Somaliland, cabsi buu tegay Ismaaciil. Ismaaciil ayaa la dagaalamay, Ciise la dagaalamaa jira, ayaa la dagaalamay. Marka lala dagaalamo marka sababta
Waan ku maqlayaa si fiican, ku soco.
Marka ninka lala dagaalamo ee laga awood bato ayuu qirqiir la gelayo wax dalbadaa. Ismaaciil ayaa la dagaalamay. Iminka Siyaad Barre iyo Ismaaciil asgarab, Siyaad Barre madaxweyne quwad dowla soo maa?
Haa.
Soomaali oo dhan buu la dagaalamay. 21 sano u qaatay Ismaaciil, 21 sano u dhaafay, la soco.
Haa, u dhaaf.
Siyaad Barre inta xukunka laga qaadin boqolaal Soomaali buu dilay, kumanaan buu jeel ka dhigay. Ay yaa Ciise jeel ku jira iminka, jaalfuyaada qulaataa ku jira. Marka waxa weeyaan iskiiskii marmarsiyada iska daaya. Ismaaciil Somaliland ugama baana muxuu ahaayeen inaa gacan la siiyey iyo ciidamo Somaliland joogiyo waxaaba been.
Maya, saraakiishani tegey.
Yaa la dagaalamay? Anuu Ciise saas ba arkay.
Okay, haddaan hal kelma ku weydiiyo, horta waad naga raalli noqonaysiin. Qofku markuu itaal gabo dee waxa weeyaan doqoninimay garanaysa, tolkeed kama agdheeraato. Waa iska xoqanaynaa oo haddaan nigu xoqonno oo nidhaahno Isaaq baana qabsaday, Gadabuursi baana qabsaday, haddaan nidhaahno war horta naga raalli noqdo, waxa weeyaan wax annagu aan isyeellay mooyaan. Horta anay halkaa baan ka sheegayay, cid waxna yeeshay oo nagu soo duushay oo na xakunta oo madaxweyne noo noqotay oo dibaabada nala dhacday oo na laysay ma jirto. Waxaanan annakahayn annakaas laynay.
Mandela, Mandela, eeg, maha anigu kama caroonayo Isaaq iyo arrimo marka laga hadlo. Waxa weeye dantaadi baad ka weecatay ka dhiganta. Ani xanuun iyo dhibaato iguma hayso. Ya danta markaas marmarsiyada hala daayo. Ya marmarsiyada hala daayo. Xitaa imika Boor Cali, walaalkay Boor Cali wuxuu lahaa nin islaan u taliso Maxay u tar? Waa ninka isagaa taliya, isagaana meesha haysta. Warkii u dambeysay.
Maya, maya, maradaadu hadday kaa dhacdo, dee islaantaadu way kuu qaadi, soo maaha? Way kula socoto.
Aduu eeg, eeg, waxaa la yidhi nin iyo naagtii ya anta qofka kala saara, qofka kala saara ya naag waxaa la yidhi waa ninkeed baa la yidhi, waa ninkeed baa la yidhi, gar iyo gardara bay ku raacaysaa. Marka Ismaaciil iyo Khadraan in la kala qaybiye maa qof ku raato arag ya.
May, hawsha annagay xaggayga ka fakatay. Waa xaqiiqatan wax lagu haysta Isaaq iyo Gadabuursi iyo Canfar ma jirto. Waxaan leenahay xaal qaata wixii duulduul niga soo gaadhay dhulkaa. Haddii waxoogaa xaqalqaxwo aad heshiinna, waar haddii aad xaqalqaxwo heshiinna, waar dadkiini waa wixii niya qaata. Ninkii lahaabaa ka seexday, ninkii seexduu duci dibi dhalay, maxaa kaa galay? Qaado.
Waan waxaan ku dhaano Ciisaan u naxaya, Ciisaan u naxaya, Ciisaan u naxayayo, marmarsiyada iska daaya ya. Qofku markuu cabsoodo anu sagartee dee Ismaaciil rajiimka waa laga baqaya. Anu intaa maamaa baan ya maaragtay Ciisaha meel lagaga itaal wen yahay iyo jeel bay ka baqaan, because Ismaaciil wuu naga itaal wen yahay, jeelkiina waad ka baqaysiin, de sidee uridaysiin markaas?
Dee Gadabuursiga Isaa qancaayaynaa.
Fasax baa de fasax baa tiin. War wax weyn, saaxiibkeena waa salaamaya Cabdo Balbal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. War nin qalbi furan oo fiican baa tahay. Sidaasaa loo wada hadlaayo, waa la isdifaacaayo, or dadka runtaa loo sheegaayo, qaladkayagaa la sheegaayo, waa bahasha saasaa loo hadlaayo. Laakiin inaad wallaahi waa lagu sheegaya inta halkaa ka gubeel dhabatood bacda qaadatid maaha. Waa inaad saa u hadashidood na tilmaantid khaladku meeshuu ka jira. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Okay, intaa ka dhigin Cabdo Balbalaaf baan salaamaya, saaxiib Cabdo Balbalaafna. Waa kelmad bigiga qos reer buu yidhaa haddaan Shiinaas qarna Shiina Cali bay la baxaan, moogtahay ya. Marka Buur Cali, Buur Cali isaga magac Cali sita, magac Cali laga soo dhigta.
Ma Caliyaasha isagaa horta noo bilaabay dhe. War waaba ku koomigaba kani.
Buur Maxamuud iyo buurkaasi iska soo qaado.
Buur Maxamuud haa, iska soo qaadadha halkaad Buur Cali kala baxday. Adigii baaba Caligii dhex bilaabo, markaasay Canfar Cali iyo balaayo Cali ba halkaaba ka bilaabatay dhe.
Fahmiga ku jira soo Buur Cali.
Wallaahi khalad waa runtaad sheegtay. Waryaa Buur Cali waad weerartay, runtaad u sheegtay. Aad iyo aad waa mahadsantahay inaad.
Okay saaxiib.
Haye, salaamu calaykum. Haye walaal, haye.
Haddaan qalad garanaya.
May, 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 wax khaladi ma jiro wallaahi. Meesha nin walba codkiisa u dhiibtaa. Aad baa u mahadsantahay.
Bye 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 bye.
Haye walaal, salaamu calaykum. Ya, waa kan ninkaasi, wallahi si fiican buu hadlay. Waya wuxuu yidhi, war Buur Caliyo waa lagu haystaa. Sakariyow, 2 minutes buu yidhi. War Sakariyow, maxaa sheegi dee? Wixii aad tidhina waan yeelle, maxaa kaloo na odhani? War waxaad tidhi maanta idaaya, maanta baashu dhowdahaye ya, maanta idaayaa tidhi, ha ka hadlina. War maxaad dee, war maxaad shacay? Maan ku soo qabtaa dee? Soniga ku yidhi waan ku aqbalay, hadalkiina waan ku aqbalay. Soniga ku yidhi ya 2 minutes buu yidhi.